Barnaamijkan insha Allahu tacaala waxa aynu dooneynaa inuu noqdo barnaamij aynu ku fahamno cilado inta badan soo noqnoqda. Ciladahaas waxaa ka mid ah cabashooyin dadka dhexdooda ah, oo tusaale ahaan qofkii waxa uu ka cabanayaa, for example, ama tusaale wuxuu ka cabanayaa in dadkii uu jeclaa iyo dadkii ehelkiisa ahaa ee ka agdhowaa ee yacni xidhiidhka fiican uu doonay inay kala dhexeeyaan inuu mararka qaarkood kala kulmayo adayg, colaadin iyo nacaybshiyo, iyo in ay aada iskaga fogeynayaan. Waxaa kaloo suurtagal ah ninka sidoo kale inuu xaaskiisa kala kulmo isaguna dagaal iyo rabshad iyo waxyaabo lama filaan ah. Waxaa kaloo suurtagala gabadha laftirkeeda xaaska ahi inay ninkeeda kala kulanto iyaduna sidaas oo kale colaadin iyo waxyaabo aysan ka filinaynin. Waxaa kaloo keeni karaysaa in arrimihii bulshadii, asxaabtii iyo dadkii aad xiriirka fiican lahaydeen iyaduna ay mararka qaarkood aad dareemayso inay ku colaadinayaan. Sida culimada awliyada ah, Ilaahay subxaanahu watacaala raalliha ka noqdee, iyo culimadeena waaweyn ay noo sheegeen, qofka markii dunuub uu galo, dunuubtaasi ama ha noqdo dunuub uu la jahray oo yacni uu iclaansaday oo lagu arkayo oo dadku ay ku ogyihiin, ama ha noqdo dunuub uu siraysanayo oo isaga oo keliya uu og yahay oo cid kaloo la oga aanay jirin. Macsidaas markuu qofku galo, caadaysto, ayaa inta badan waxay keenaysaa dadkii kaa agdhowaa, dadkii aad jeclayd, dadkii kugu hareereysnaa in ay kaa yaacaan, kaa fogaadaan oo ay ku colaadiyaan. Aad kala kulanto xaalado qariib ah iyagoon ku soo dhaweyneynin iyo arrimo lamida. Mararka qaarkood imtixaan way iska noqon kartaa, laakiin inta badan waxaa u sabab ah waa dunuub adigu aad gelayso. Marka aad aragto in bulshadii iyo dadkii aad jeclayd iyo dadkii kaa agdhowaa iyo dadkii aad doonaysay inay xiriir fiican idin dhex maro in bilcaks ay noqdaan oo colaadin iyo fogeyn iyo nacaybsho aad ka aragto ama jirdiid aad ka aragto, waxaad u baahantay walaal inaanad yacni sasin oo aanad boodin. Bal hadda waxaad dib u akhrida acmaashaada, adigu dib u akhri raadkaaga, dib u akhri adigu, dib isku akhri. Maxaad samaysay? Maxaad qarsatay? Maxaad dembi samaysay? Bal dib isugu noqo. Waxaa laga yaabaa inaad isfahamto meesha laga haysto. Isla markaa waxba ha ku mashquulin inaad iyaga raaligelintooda iyo iska dhaadhicintooda iyo yacni daba socodkooga iyo inaad waqti geliso. Waxba ha isku dayin inaad qanciso, waxba ha isku dayin kulankooga inaad badiso, waxba ha isku dayin. Arrimahaas oo dhan muhiim ah. Tusbaxaaga qaado, Allah subxaanahu watacaala u toobadkeen, istikfaarta uun joogtay, istikfaarso. Nin ka mida walaalaha saalixiintaa wuxuu yidhi: mar kasta oo xaaskayga aan isqabanno, tusbaxa ayaan qaataa oo istikfaarta ayaan badiyaa, ama saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan badiyaa, anigoo Ilaahay dambi dhaafna ka doonaya, naxariistiisana rajaynaya. Wuxuu ihi markaan saa sameeyo, ama gaadhigaygaan dhex galaa buu yidhi, intaa ku sameeya, ama waan yaro baxaa. Inta badanna gaadhigaygaan iska galaa buu yidhi markaan mushkilad kala kulmo gurigayga. Deetana markii aan soo noqdo, waxa aan ku soo noqdaa buu yidhi xaaladii oo sidii ka bedelan oo ka fiican oo wanaagsan, iyo meesha iyadoo wax dhibaataya aysan jirin. Markaas wuxuu leeyahy waa naftayda uuno dembi anigu aan galay ama waxaan ka gaabiyey awgeed unbaa caaq ay igu noqonayaanoo, ma garanaysaa, dadkii iyo makhluuqii ila waa addooma Ilaahay. Saasoo kale marka walaalayaal, waa la tijaabiyey arrinta tan. Mar kasta oo khilaaf iyo cilaaqaad iyo mashaakil uu yimaado, ama qoys ama family ama bulsho ama qaraabo ama asxaab kaala dhexeeya, Uma baahnid raaligelintooda, laakiin waxaad u baahan tahay inaad Khaaliqa raaligeliso, Allah subxaanahu wa tacaala, oo aad istikfaarta badsato, oo aad dunuub haddaad faraha kula jirtay kala baxdo, oo aad dib isku akhriso halkee lagaa soo raacay, oo aad istaqaana adigu. Intaa markaad samayso, daawada keliya ee xidhiidhkii aad doonaysay dib u soo celin karaa waa istikfaarta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad u toobad keento. Marka waxa sababaya in bini aadamku ay kaa yaacaan ama ku colaadiyaan waa dunuubtaada. Waxa sababaya inaad xidhiidhka dib u soo celiso ama daawada u hayna waa maxay? Waa istikfaarta, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u laabato. Bal arrintaa tijaabiya oo sameeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa inuu khayrkeena waafajiyo dhammaanteen. Qof kasta oo inaga mida oo dhibaato uun ama mushkiladuna haysatana, Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaartaas ugu furfuro, arrimaheena uu ku xaliyo. Walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa khayr iyo wanaag biidni Illaahi tacaala, iyo qof kastaba muraadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu midigta ka siiyo. Inta xanuunsana Ilaahay caafiyo, inta bilaa camalka Ilaahay shaqo siiyo, inta arsaaqada ciriiriga ay ku tahay Ilaahay arsaaqada u barakeeyo, inta guur la-aantu haysa Ilaahay subxaana wa tacaala u guuriyo, inta ilmaha yacni caruur korin ku jirta Ilahay caruurta uu la koriyo, inta cillo dareemaysana Ilaahay subxaana wa tacaala wehel u siiyo. Ilaahay baana idin wehela, oo Ilaahay subxaana wa tacaala unbaad u baahantahay xadhigiisa inaad qabsato. Walaalayaal, nolosha ha la fahmo. Noloshan iyo adduunyadani qaabkay u shaqayso maaha qaabka dad badan ay aaminsan yihiin in makhluuqa ay gacanta ku hayaan. Dunidan waxa maamula Allah subxaanahu wa tacaala, maalikulmulk ayaa maamula. Qiyaamahana Allah subxaana wa tacaala wuxuu odhan doonaa: "Liman ilmulku lyowm?" Marka cid u jawaabta uu waayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isku jawaabi doonaa oo odhan doona: "Lilaahi alwaaxid alqahaar." Saas awgeed, macaamilka adduunkan ka jira, inta aad Allah subxaanahu wa tacaala raali geliso ayuunba makhluuqiisuna ay raali kaa noqon. Intaad Allah subxaanahu wa tacaala aad cibaadadiisa daacad u noqoto unba makhluuquna ku adeeci ama daacad kuu noqon. Walaalayaal, macsida ha laga dheeraado, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha loo toobad keeno. Way jiri kartaa mararka qaarkood in imtixaanaad kale ay kusoo maraan, laakiin ay arrintaa imtixaankaasi ay tahay mid adiga kuu khayr badan oo ay xaajadu tahay lacalahu khayr. Taas markay tahayna Ilaahay wuu ku dareensiin doonaa, oo carabkaaga ama qalbigaaga ama fikradaada unbaad ka heli doontaa ereyga lacalahu khayr, ama wax u dhigmo af Soomaali ah ama wax u dhigmo af kaloo aad taqaana ah. Saas awgeedna waa arrin khayr kuule. Marka ay taasi dhammaatana bedel unbuu Allah subxaana wa tacaala ku siini. Saas awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aynu mar walbana u toobad keenno. Haddaynu cid wax weydiisano, Allah subxaana wa tacaala aynu weydiisano. Haddaynu magangeliyo cid ka doonino, Allah subxaana wa tacaala magangeliyo aan weydiisano, sida xadiiskii uu Nabigu caleyhi salaatu wasalaam inagu sheegay ee uu lahaa, yacni Ilaahay xifdi uu ku xifdin doonaaye. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Haddaad, maxaan ku dhaha, cid wax magangeliyo weydiisanayso, Ilaahay ka magangal. Ee Nebigu wiilkii yaraa ku lahaa: "Ogow, haddii ummadda oo dhan ay isku timaado inay wax kugu taraan, waxba kuu tari maayaan ilaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray mooyaane." Waxauu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam intaa ku daray: "Ummadda oo dhan hadday kuu ururaan inay wax ku yeelaan adiga, waxba ku yeeli maayaan," buu Nebigu yihi caleyhi salaatu wasalaam, ilaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoray mooyaane. Waayo, suxuftiina way qalaleen, qalimaantiina waa la kor qaaday. Keliya, walaalayaal, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiintiisaas aad aamintaan, aad ku noolaataan, ood Ilaahay subxaana wa tacaala xaajooyinkiina u bandhigtaan unbaa muhiim ah. Qofkii ay mushkilad haysato, makhluuq waxba ha ku daalin, Khaaliq uun insha Allahu tacaala xoogga saar, isagaa Ilaahay albaabada kuu furi doona, arrimahaaguna way yasirmi doonaan biidni Illaahi tacaala. Tan iyo intaynu barnaamijka laiskugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaani illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala.